Magaalada Burcona, salaadiin iyo waxgarad ku sugan magaalada Burco ayaa ka hadlay xadhigga loo geystay Suldaan Maxamed Muuse oo ka mid ah salaadiinta Somaliland. Warkaasi waxaa magaalada Burco inooga soo diray waryaheena Shaakir Cabdi Axmed.
Waanay ahayd markii xukuumadda Somaliland ay xabsiga u taxaabtay Suldaan Muuse Faarax Cuno oo ka mid ah salaadiinta Somaliland, islamarkaana ay ka qabatay masaajid uu ku tukanaya ku yaala xaafadda Kinyad oo ka mid ah xaafadaha ku yaala magaalada Burco. Haddaba Caaqil Faarax Gaabuush oo ka mid ah caaqilada Somaliland iyo sidoo kale siyaasi Farxaan Maxamed Cabdilaahi ayaa si adag uga hadlay xadhigga loo geystay Suldaan Cune, islamarkaana ku tilmaamay midaanay xukuumadda Somaliland sifa sharciga waafaqsan u soo marin. Intaasi kadib caaqilka iyo siyaasigu waxay ugu baaqeen xukuumadda Somaliland inay si deg dega xorriyadiisa ugu soo celiso suldaankaasi. Iyagoo arrimahaasi ka hadlayay waxaa ka mid ah hadalladoodii.
Hadday hadallo xun tahay, iyagoo wax kala yar xumaynaya, midab xumaynaya, iyo haddii kaleba, aad iyo aad baan xaal uga bixinayaa arrintaa. Xaal baan ka bixinayaa suldaanka la xidhay. Waxaan leeyahay Suldaan Cune kolley asagu iminka waa nin maxbuus ahoo dee dardaarankiisa iyo nidaamkiisu markuu soo baxaa ayuunbay u taallaa. Laakiinse waxaannu ka xunnay masaajidka lagu weeraray ee lagu xidhay ayaannu aad iyo aad uga xunnahay. Isagoo dadku asagoo dad islaama oo salaaddii ku jira